Buuhoodlana waxaa si rasmiya xarigga looga jaray mashruuc lagu biyogelinayo gudaha magaalada Buuhoodle oo ay waday hay-adda maxalliga ah ee SRO, ayna ku deeqday hay-adda UNICEF. Cali Dhagjar ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey mashruuc lagu biyogelinayo magaalada Buuhoodle. Mashruucaasi lagu biyogelinayo Buuhoodle ayaa waxaa waday hay-adda maxalliga ee SRO, waxaana mashruucani lacagta ku baxasa ku deeqday hay-adda caalamiga ah ee UNICEF. Biyahani ayaa laga soo jiidayey labada ceelriig ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee horay hay-adaas SRO u dayactirtay, waxaana biyahaasi lasoo gaadhsiiyey magaalada Buuhoodle, iyadoo biyahaasi la geliyey ugu yaraan 8 goobood oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo isugu jira xarumaha MCH-da, dugsiyada waxbarashada, cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle iyo weliba kaamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la dhisay taangi weyn oo isagu biyaha soo gaadhsiin doona sideedaasi goobood ee laga dhisay gudaha magaalada Buuhoodle. Goobahani biyaha la geliyey ayaa maanta waxaa si rasmiya u kormeeray mas-uuliyiin ka socotay golaha deegaanka ee Buuhoodle, hay-adda maxalliga SRO, isimada, qurbajoogta iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Inta markii uu soo dhammaaday kormeerka lagu tegay goobaha la geliyey biyogelinta ee Buuhoodle, waxaa hoteelka weyn ee Cabdiguray Balaanse ee Buuhoodle lagu qabtay xaflad lagu daahfurayey mashruuca biyogelinta Buuhoodle. Waxaana xafladaasi ugu horeyn si wada jira uga hadlay Faarax Xaaji Cabdi, madaxa hay-adda SRO ee gobolka Nacayn, iyo dheeratarka guud ee hay-adda SRO Cabdirashiid Jama Bixi, oo labaduba si faahfaahsan uga hadlay mashruuca biyogelinta ee lagu guulaystay haatani.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Farxad waxaa inoo leh biyihii oo sidaa phase-kii hore inoogu dhammaadeen. Sidii aa usoo aragteen, ilaa iyo 8 station, meel yaroo kale ahaantuna ay harsan tahay inaad biyihii soo daawateen maanta iyagoo ka wada soconaya, dadkiina uu ka dhaansan yahay, ilaa alaankaana ay ku jiraan. Waa wax Ilaahay loogu shukri naqaa. Muddona aynu sugnay biyahaasna waxay iminka soo socdeen, muddo dheer bay soo socdeen oo samayntooda iyo waxa weeye, laakiin maanta phase-kii hore uu soo dhammaaday.
Biyaha la gaadhsiiyey waa goobaha dadweynaha sida iskuullada, MCH-yada, dhakhtarka, goobta barakacayaasha iyo goobaha kale ee dadweynaha ayay isugu jiraan. Halkaa mar hadday soo gaadhaan biyihii, waxa inoogu xiga waxaa weeye sidii maamulka biyuhu uu magaalada inteeda kale u biyogelin lahaa.
Waxaanu mahadnaq halkan uga jeedinaynaa hay-adda UNICEF iyo hay-adda kale maxalliga ee SRO, howlwadeennadooda oo ka qayb qaatay hawshan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahba iskale. Saaka waa subax farxad iyo mahadnaq mooye aan wax kale joogin magaalada Buuhoodle. Runtii waxaanu ku faraxsannahay inaanu soo marnay goobo badan oo biyaha laga dhaansanayo, oo ay tahay markii ugu horreysay ee biyo noocaasa Buuhoodle laga dhaansado. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda UNICEF ee internationalka, ee UN-ka iyo hay-adda maxalliga ee SRO ee hawshaa fulisay iyo howlwadeennadeedaba. Runtii dhib badan bay kala kulmeen, wakhti badanna wuu soconayey. Waxaase faa'iidaha maanta oo farxad leh in mashruucaasi phase-kiisii hore uu soo gebagaboobay.
13 foosto baabuur qaadaa Burcaya nooga keeni jirtay Caynaba biyaha. Gamba gamba, gamba gamba iyo galaan weyn oo xareedaa la odhan jiray. Haddii saaka meel walba qasabad biyii ka laadlaado, Ilaahay mahadii weeye. Waxaa dhici doonta in la arki doono dad maanta nool iyadoo saacaddii walba diyaaraduhu soo fadhiisanayaan kalacayaan.
Waa Cali Cismaan Isbacalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.